Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, galab wanaagsan. Wararkii ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha, gaar ahaan kubadda cagta, haddii aynu soo qaadnana, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa iyadu xaqiijisay kuna dhawaaqday saxiixa xidiga reer France ee Aurelien Tchouameni. Heshiiskiisa inta sano uu yahay iyo qiimaha ay kula soo wareegtay ayaan soo gudbin doonaa. Waxyaabaha kale oo aan eegi doona waxaa markaa ka mid ah ciyaaryahanka ay doondooneyso kooxda kubadda cagta Manchester United oo durbe la helayo lambarka uu u xiran doono kooxdiisa cusub ee United haddii markaa uu kasoo dhaqaaqa naadiga Barcelona. Jude Bellingham ayaa markaa ka mid ah bartilmaameedyada ugu sarreeya ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Naadiga Atalantana waxay kusoo biirtay doonista ciyaaryahanka la yidhaahdo Luis Suarez oo horeyba ay kooxa dhowrihi u doonayeen. Sheekooyinkaas ayaynu eegi doonaa daqiiqadaha soo aadan, balse intaana sii gudagelin waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saartaan barteena YouTube-ka. Saaxiibada hore noola joogana waxaan ka dalbanaynaa inay like inoo saaraan muuqaalkan. Mahadsanideen. Aynu ku bilownay, kooxda kubadda cagta Real Madrid ee wadanka Spain ayaa markaa ku dhawaaqday saxiixa xidiga Faransiiska ah ee Aurelien Tchouameni, kaasoo ay markaa gacanta kusoo dhigeen. Real Madrid waxay si rasmi ugu dhawaaqday maanta in xidiga Faransiiska ah ee Tchouameni ay markaa kala soo wareegeen naadiga Monaco, waxaana uu qalinka ku duugay heshiis 6 sannadood ah oo markaa uu kaga ciyaari doono garoonka Santiago Bernabeu. Real Madrid ayaa saxiixa Aurelien Tchouameni waxay ku garaacday naadiga Paris Saint Germain ee wadanka Faransiiska iyo si lamida naadiga Liverpool ee ka dhisan wadanka Ingiriiska oo kula tartamayay saxiixa Tchouameni, waxaana caawiyey xidigan da-da yar oo doortay inuu ku biiro naadiga Los Blancos. Tchouameni oo da-diisu ay tahay 22 sano jir ayay Real Madrid kusoo iibsatay 80 milyan oo euro oo kaash ah iyo 20 milyan oo kale oo ku xirnaan doona bandhiga ciyaaryahankan muddada 6da sannadood ah qalinka ku duugay, taasoo wadarta guud ee naadiga Los Blancos ka baxaysa oo laacibkani ay u quurayaan ka dhigaysa 100 milyan oo euro. Xidiga Faransiiska ah ayaa noqonaya saxiixii labaad ee Real Madrid ay sameyso xagaagan, waxaana ka horreeyey ninka la yidhaahdo Antonio Rudiger oo markaas si xor ah uga soo dhaqaaqay dhanka naadiga Chelsea. War-saxaafadeed kooban oo kooxda Real Madrid ay soo saartay ayay ku sheegtay inay heshiis kala gaartay Monaco iibka Tchouameni, islamarkaana ay saxaafadda usoo bandhigi doonaan marka uu ka gudbo tijaabooyinka caafimaadka ee uu marayo. Tchouameni ayaa markaasi si joogto ah ugu ciyaarayay xulka qaranka Faransiiska kulamadii UEFA Nations League, waxaana dad badani ay u arkaan inuu yahay beddelka muddada dheer ee kubad burburyaha Real Madrid ninka la yidhaahda Casemiro. Waxaana saxiixiisa si adag markaasi uga shaqeeyey Carlo Ancelotti oo doonayay in uu helo ciyaaryahan kale oo markaasi kubad burburinta ku fiican, maadaama xilli ciyaareedka dambe uu soo dhex galayo koobka adduunka oo ay suuragal tahay in ay dhaawacyo ku yimaadaan xidigaha markaa ka tirsan kooxda Real Madrid. Dhinaca kalena waxaa la shaacinayaa maaliyadda ama lambarka uu xiran doono ciyaaryahanka kusoo jeeda kooxda Manchester United ee Frenkie de Jong, kaasoo kasoo dhaqaaqi kara naadiga Barcelona. Waxa uu Manchester United ka heli doonaa lambarka uu ku riyoodo haddii uu markaasi kasoo dhaqaaqo garoonka Camp Nou oo uu ku biiro kooxda la yidhaahdo Red Devils. Manchester United ayaa dooneysa in ay kooxdeeda markaasi kusoo darto Frenkie de Jong, iyadoo markaasi uu heli doono lambarka uu ku riyoodo, kaasoo diyaar ka ah garoonka Old Trafford. Kooxda ayaana markaasi xidigan qadka dhexe dooneysa inay sanadkan kasoo dhaqaajiso kooxda Barcelona. Laacibka reer Holland ee Frenkie de Jong ayaa markaasi dareensan in lambarka 21aad uu yahay nasiibkiisa, waxaana uu xirnaa lambarkan tan iyo markii uu u ciyaarayay kooxda Ajax si lamida Barcelona, isagoo xitaa sidaasoo kale lambarka 21aad u qaatay xulkiisa qaranka ee Holland. Marka ay sheekadu tagto garoonka Old Trafford, Edinson Cavani ayaa la filayaa in uu baneeyo lambarka 21aad oo uu xiran yahay, kadib markii lambarkii toddobaad ee caanka ahaa uu markaa u siibay Cristiano Ronaldo xilli ciyaareedkii hore. Xidiga xulka qaranka Uruguay ayaana ka tegaya xagaagan kooxda ka arrimisa garoonka Old Trafford. Lambarka 21aad ayaana noqon doona mid bannaan, waana lambarka uu Frenkie de Jong u arko inuu yahay nasiibkiisa. Kooxda horyaalka Premier League ka dheeshay ee Manchester United ayaa dalab dhan 54 milyan oo geni oo lagu daray gunooyin markaa ka gudbisay ciyaaryahan Frenkie de Jong, laakiin maamulka sare ee kooxda Barcelona ayaa soo diiday. Wararku waxay intaa ku darayaan in Red Devils ay hadda isku diyaarinayso in ay dalab kale oo qiimihiisu sarreeya ka gudbiso 25 sano jirkan qadka dhexe, kaasoo haddii uu yimaado Old Trafford la fahamsan yahay inuu xiran doono lambarka 21aad.
Weli waxaynu ku guda jirnaa wararka suuqa kala iibsiga xidigaha, gaar ahaan kuwa la xiriira Manchester United. United waxaa markaa bartilmaameedyadeeda sare ka mid ah baa laleeyahay ciyaaryahanka la yiraahdo Jude Bellingham, oo markaa ay doonayaan inay soo qaataan. Bartilmaameedyada sare ee United waxaa diiwaanka ugu jira ninka la yiraahdo Bellingham oo markaa ka tirsan kooxda Borussia Dortmund. Wargeyska The Athletic ayaana warinaya in maamulka sare ee Red Devils ay doonayaan in ciyaaryahankan da-da yar ee Jude Bellingham ay keenaan garoonka Old Trafford. Sheekooyinka kale ee ciyaaraha waxaa markaa ka mid a naadiga Atalanta ee wadanka Talyaaniga ayaa kusoo biirtay tartanka loogu jiro saxiixa weeraryahanka sare ee Luis Suarez, kaasoo sidoo kale lala xiriirinayo horey kooxaha ay ku jiraan River Plate iyo Inter Miami. Luis Suarez ayaa sii joogi kara qaaradda Yurub kadib markii kooxda Talyaaniga ah ee Atalanta ay kusoo biirtay bacsiga loogu jiro ciyaaryahan Luis Suarez, waxaana ay tartan kala kulmayaan River Plate iyo sidoo kale Inter Miami oo dhankooda ka doonayay saxiixa xidiga reer Uruguay. 35 sano jirkan weerarka ka ciyaara kana tirsan kooxda Atletico de Madrid ayaa heshiiskiisa waxa uu ku egyahay xagaagan kadib 2 sannadood oo uu ku qaatay kooxdaasi Isbaanishka ah. Sida ay warinaysa jariirada Marca ee kasoo baxday Spain, Atalanta ayaa xiiso u qabta saxiixa Suarez, waxaana markaa ay doonayaan inay geeyaan wadanka Talyaaniga islamarkaana ay kusii haayaan qaaradda Yurub. Waad ku mahadsan tahay inaad nala soo gaartay ilaa gabagabada muuqaalkeenna. Waxaan ku xusuusinaynaa inaad like inoo saarta muuqaalkan. Mahadsanid. Waxaana ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.